Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegin ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, xilli walbo ay idiin tahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Soomaaliya taariikhda markii labaad ayay waxa ay ka noqotay xubin, waxay noqotay xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dabcan xubnaha aan joogtada ahayn ayay Soomaaliya ka mid tahay, waxayna muddada xileedkaas ay ahayd doontaa, haddii Allah awoodda la raalli ka ahaado, muddo 2 sana ah oo ka bilaaban doonta bisha koowaad ee sanadka 2025 ilaa iyo dabayaaqada 2026. Arrinta, daawadayaal, ay Soomaaliya maanta ay markaasi goolka Soomaaliya maanta ay dhalisay runtii waa gool taariikhi ah, wax weynna ka tari doona jaangoynta siyaasadeed ee caalamka iyo galaangalka aynu ku yeelanayno go'aamada masiiriga ah ee caalamka, taas oo innaga laftigeena dan inoogu jirta, maadaama maslaxadaha inoo gaarka ah ee aynu leenahay dal ahaan aynu mararka qaarkood ku fusha doonno, kursiganna wax badan noo goy doono, maadaama cod adag aynu leenahay, 15 xubnood oo, daawadayaal, 10 ka mid ay joogto tahay, wadamada caalamka oo dhan dabcan go'aan ka gaaraya arrimaha colaadaha, dagaalada, waxyaabaha dhacay oo dhan ayaynu ku biirnay. Waa wax aad u weyn runtii, weliba xilli xasaasi ah oo innagaba duulaan nala ku yahay oo madax bannaanidanada iyo dalkanaga duulaan lagu yahay ayay arrintani kusoo aadatay. Falilahi alxamdu ayaan leeyahay. Laakiin waxaan rabaa dabaaldeg marka laga yimaado guushaas aynu gaarnay, yaa guushan sabab u ahaa? Soomaalidu waxyaabaha ciladeeda dowladnimo la'aanta ku keenaya waxaa ka mid ah wax isuquuriwaaga iyo sidoo kale libinta oo la kala xasdo ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay la hana qaadi weysay, waana qayb xaasidnimada ka mid ah runtii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynahan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2018 ayuu arrintan malafkeeda gudbiyey, una gudbiyey caalamka sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay hesho kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, inay xubinnimadeeda ay hesho Soomaaliya, maadaama xaq ay u leedahay. Xilligaa ayuu gudbiyey. Runtii waxyaabihii iyo shaqooyinkii uu qabtay madaxweyne Farmaajo soo bilaabay ayay ka mid ahayd. Hadda ayay dhammaatay oo waddanka madaxweyne ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana juhdi aad u badan ka qabtay hawshaas danjire Abuukar Baalle, Ilaahay ha xifdiyo, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo shaqaynayay. Al'aankaanna shaksi shaqadaa looga maarmi waayey oo loo daayay ah, shaqadiina halkeeda kasii waday. Laakiin libinaha iyo madaxweyne Farmaajo hadda codkiisa waa soo dhegaysateen, dhaxal wareejin ahaan waxyaabaha layga dhaxli doono ayuu yidhi. Insha Allahu tacala wuxuu yidhi kursigaas oo aan rajeynayno 2024 inaan helno, 2018 ayaana gudbinay malafkii. Waa marka uu sheegayo waa 2022, muxuu ahaa, May weeyaan, waa markii doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay farsamaysanayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu hadda dowladdiisu ay ku guulaystay labadaas sano, waxyaabo badan oo waxaa ku jira dhaxal. Macnaha tusaale ahaan, ma ahan inaan xaqirayno Xasan Sheekh. Xasan Sheekh tusaale haddaan tusaale yar siiyo, kiiskii badda lagu guulaystay mudaxleedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa soo bilaabay? Madaxweyne Xasan Sheekh baa bilaabay. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ayaa maxkamadda muxuu ahaa ICJ horgeysay kiiskaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisana qaab hortabin leh iyo muxuu ahaa si aan caadi ahayn oo dardar leh ayay usii wadeen. Saas ayuu kiis ku dhammaaday. Arrinta cunaqabataynta hubka, deyn cafinta, Arrinta kursigan golaha ammaanka, ku biirista muxuu ahaa bulshada Bariga Africa, ilaa maqaadaan baa tahay, waxaasoo idil ilaa shan barnaamij oo waxaa jirtay hortabin leh oo ay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii ay hogaaminayeen ayaa jirtay, oo qaar gabagaba ahaa. Tusaale ahaan cunaqabataynta hubkoo kale gabagabu ahaa, barnaamijka deyn cafinta gabagabu ahaa. Shuruudo badan ayaa loo soo maray, musuqmaasuqoo lala dagaalamo, dowladda oo waxyaabo badan iskaga filnaata, canshuurta oo maaragtay canshuur qaadis fiican oo la sameeyo, dakhliga dowladda oo la kordhiyo, miisaaniyadda dowladda oo macnaha sanadlaha oo kor usii socotay. Waxyaabo badan ayay ka qabteen. Taas ayaa suuro gelisay wixii oo soo bislaaday in ay gurato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sidoo kale arrinta cunaqabataynta hubkana, dhammaan shuruudihii dowladdii sida hubka loo isticmaalayo kale guddi korjoogteynaya baa jiray dowladda Soomaaliya oo mar walba xaaladeeda la soconayay. Waxaa shuruudihii oo dhan kasoo gudbiyey inta badan dowladdii dowladdan ka horeysay. Runtii waxyaabihii ay dalka guulihii taariikhiga ahaa dadka Soomaaliyeed ku doorteen ama ay ku jeclaadeen madaxdaas ayay ka mid ahayd oo ay markaas fuliyeen. Arrimaha kaloo xasaasiga ahaa oo dowladdan ay iska dhigtay meel oo hadday sii wadi lahayd fiicnaan lahaa waxaa ka mid ahaa arrinta ku aadanayd isxilqaan, barnaamijka isxilqaan ee si isxilqaan ah in xarumaha danta guud loo dhiso. Barnaamijkaasoo lagu hirgeliyey Tiyaatarka Qaranka oo dib loogu dhisay, lagu hirgeliyey Stadium Conis mar kale. Maanta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baahi badan uu maaragtay ka haqabtiray. Guriga hooyooyinkaana dhihina iraade, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya xarunteeda lagu dhisay xarumo badan. Muxuu ahaa, maktabadii qaranka miyay ahayd lagu dhisay, yani mise madbacad, maktabadda qaranka ha. Waxyaabo badan baa lagu qabtay barnaamijka iska isxilqaanka ee iskaa wax u qabsada ah ee shaqaalaha iyo wasaaradaha dowladdu ay ka qayb qaadanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iska daa inay hore usii wada ee musuqii inuu soo noqday oo xarumihii danta guud lagu kala boobayo ayaa maanta waxa weeyaan lagu eedeynaya. Waa dowladd, waa sida shacabku ay u jeedaan oo dadka Soomaalida o dhan ay arkaan, maaha wax aniga jeebkayga kala soo baxay macnaha. Marka barnaamijkaasoo kale inay dowladduna sii wada ayay ahayd runtii. Marka madaxweyne kasta wuxuu qabto waa sheegaynaa annaga, hataa haddaan mucaarad ku ahay micnaheedu maaha inaa xasto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta runtii kaarka uu sida weyn u xoqan lahaa waxay ahayd, hadduu maanta sameeyana gool aan caadi ahayn ku dhali lahaa, uusan ka mashquuleen arrinta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo kacdoon shacab uu kasoo bilowday gobolka muxuu ahaa Hiiraan, oo ay macamuusileeda gobolka Hiiraan ay dagaalka halkaa ka bilaabeen, gulufkii adkaa, haddana dowladdu way dardargelisay, laakiin istiraatiijiyadda oo la xumeeyey darteed hakad aad u weyn ayaa ku yimid iyo arrimo kaloo lagu mashquula arrinta dastuurka ahaa. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda tusaale ahaan intuu dardargeliyo arrintaas uu ku guulaysto inuu Shabaab waddanka ka xoreeyo, oo markii wax yar ay ka dhiman tahay uu madaxweyne kale intuu imaado barnaamijka uu sii dhammaystiro, yaa lahaanaya arrintaas guusha? Guusha waxaa lahaanaya ninkii soo bilaabay. Xaqiiqdu waa sidaa. Marka aynu wax isku quurno Soomaaliyey. Mideeda labaad, arrintan dowladdii hore ee kasoo shaqaysay ee arrintaas soo bilowdayna waa ku mahad celinay oo uga mahad celinaynaa. Dowladda hadda ay dhammaystirtay arrintaasna runtii waxa weeyaan waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Dijira Abuukar Baale oo labadii dowladba la shaqaynayey, dowladdan iyo dowladdii horeba, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo, taariikhda ayaa ku xusin doonta Soomaali halkaad ugu jirtid. Waa tahay daawadayaal, laba marka qoraal oo ay soo saareen madaxweynaha Soomaaliya ee hadda Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaynu sheegi doonaa. Madaxweynaha hadda ayaynu ku hormarinaa maadaama isagu uu xilka hayo. Muxuu yidhi sidan? Wuxuu yidhi Muqdisho haye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhaweeyey in Soomaaliya loo doortay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sana ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in guusha ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeena, waxa uuna tilmaamay qorshayaasha hagaya codka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga, kaas oo ku salaysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Guusha diblomaasiyadeed ee aanu maanta gaarnay waxay ka turjumaysaa sida caalamku uga markhaati kacayo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkayaga. Waa fursad aan uga faa'iidaysan karno inaan ka qayb qaadanno nabadgelyada iyo ammaanka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u mahadceliyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwa gobolka iyo qaaradda ee taageeray codsiga Soomaaliya, isagoo xusay in tan ay tahay fursad qiimo leh.
Oo horseedaysa in dalkeenu uu kaalin muuqata ka qaato arrimaha amniga iyo nabadgelyada caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tahay, Farmaajo aanu aadna dhankiisa. Wuxuu yidhi shacabka iyo dowladda, waa Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa in dalkeena uu maanta ku guulaystay xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025 ilaa 2026 dhammaadkeeda weeyaan dabcan 2026, taas oo ku timid dadaaladii diblomaasiyadeed ee aanu soo bilownay sanadkii 2018-kii, maantana uu guul taariikha dalkeena ka gaaray. Qarankeena Soomaaliyeed oo ku guulaystay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay inoogu dambeysay sanadkii 1972-dii, waxa ay dalkeena u tahay sumcad iyo guul taariikhi ah, taas oo noo muuqatay markii aanu bilaabaynay himiladan. Hadaf kasta oo qaran oo lagu raadiyo wadajir loogana shaqeeyo si daacadnimo iyo wadaniyad leh, waxaa xaqiiqa ah inuu miro dhal noqonayo, waana tan laga rabo in hoggaan kasta oo Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, hambalyada waa kaa guddoonay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana ku mahadsantahay wixii shaqaad soo qabatay, khayrna Ilaaha ku siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya isagana waxaan leenahay waa mahadsantahay adigana dhamaystirkeeda inaad ka qayb qaadatay. Wax kasta oo wanaagsan oo dalkan loo sameeyey dadkan waxay noqon doonaan miro wanaagsan oo anagu guranno, shacabka Soomaaliyeed ay gurtaan, jiilasha soo socdana ay gurtaan. Wax kasta oo dalkan laga xalleeyana waxay noqon doonaan utun dalkanaga ku taalla, hogaamiyaha markaa halleeyana ku ooli doonta. Hogaamiyuhu isagoo maqan iyo isagoo dhintay ayaa taariikhdu ay xusi doontaa wixii wanaagsan uu sameeyo. Waxaana loo baahan yahay qofka Soomaaliga ee wanaag sameeya in la dhiirigeliyo si dadku ay isaga daydaan wanaaggaas. Kursigan imise cod baan ku helnay? Yaa noo codeeyey? Wadamo badan oo caalamka ah baa runtii noo codeeyey. Hadda waxa weeyaan, horta kursigan waxaa dad badan ayaa maanta iyaguna codka tartanka nagula jiray. Soomaaliya 179 cod ayay heshay, Bakistaanna 182 cod. Shan xubnood oo waxaa jiray aan guddiga xubnaha aan joogtada ahayn ah oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Soomaaliya waxay heshay 179 cod oo votes bay heshay, macnaha dalalka caalamka ah. Bakistan waxay heshay 182, Panama waxay heshay 183, Greeg wuxuu helay 182, Denmarkna waxay heshay 184. Marka waxa weeye hal hal unbaa las dheeraa Soomaaliya markay iyo laba laba iyo Soomaaliya markay 179 ay heshay, Bakistan saddex kursi bayna dheer tahay. Panamana Bakistan waxay dheer tahay hal kursi. Greeguna wuxuu isagu 182 helay, Denmarkna 184. Macnaha xubnaha waa xubnaha aan joogto ahayn marka lagu dhahayo, waa xubno isbeddel lagu samayn doono 2 sano kadib, wadamo kale ayaa loo dooran doonaa. Ma ahan xubnaha rigliga ah oo mar kasta meesha joogaya kuma jiraan. Laakiin labadaas sano ayaan wax badan ku qabsan karnaa. Faa'iidada uu noo leeyahay iyo khasaarahana waanu idiin soo gudbi doonaa. Waxaa laga yaabaa wadamada caalamka waaweyn ee quwadaha dhaqaalaha ku hubaysan ama hubka waxgumaada ama dee dowladaha caadiga ahayn qaraaro ka dhan ah inaad si sibiq ah uu codkaaga dhaco, taas oo halis u keeni karta Soomaaliya. Qaraarku meesha uu yahay waa in la fiirsadaa. Ummad la dulminaya sida Falastiiniyiinta iyo dad kale oo masaakiin oo muslimiin ama bilaadan ah ayaa mararka qaarkood qaraarkooda lagu soo hordhigayaa. Waa inaad sida caadiga ah oo dulmiga diideysa waa inaad uga doodaa. Qadiyanadaha annaga sida madax banaanida dalkanaga oo lagu soo duulay iyo darano loola imaaday, wadamada jaarka ee awalba dhulka naga haystay ay noola imaadeen. Waddan waxaan noqonaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay awood u yeelanaya inuu isugu yeero kulan degdega laga yeesho, weliba codkeena waa la tixgelinayaa markaas. Oo waddan waxaan nahay de markaas waxa weeyaan saameyn leh. Marka waxyaaba badan baan uga faa'iidaysan doonaa haddii Allah waddan raalli ka ahaado, insha Allahu tacaala. Waa guul inoo soo hoyatay, faahfaahintiisana waa intaas. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kursigan goor baa noogu dambeysay? Waa ilaaway. 1971 ilaa 72 haynay. Yaa hayay? Inaan waxaan jeclahay Cumar Cabdiqaalib, haddaan khaldanayn, inuu ku fadhiyo kursigaas. Waan salaamayaa Soomaaliyey. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.